Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa kulan looga hadlayay ammaanka Baraawe la qaatay saraakiisha AMISOM ee ku sugan degmadaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii ciidamada AMISOM ay ugu diyaargaroobi lahaayeen howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo ammaanka doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan magaalada Baraawe. Maxamed Cabdiraxiin, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maalmihii dambe kulamo gaargaar ah la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ammaanka. Kulanka dhex maray gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa kusoo aadaya xilli shalay degmada Baraawe ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad kasoo horjeeda habka loo dhisayo golaha deegaanka ee degmada Baraawe.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.